Bismillah, alxamdulilah. Maantay waxay noo tahay maalin farxada. Si gaara aniga waxay ii tahay farxad. Inta cimrigayga waa markii ugu horreysay oo aan maanta saf ugu jiro inaan qaato kaarka codbixinta si aan uga qayb galo doorashooyinka dalka ka dhacayo oon codkayga u dhiibto. Runtii maanta waa maalin gaara, aniga iyo bulshada degmada Dayniile ku dhaqanba waxay noo tahay maalin weyn. Maanta waxaa noo bilaabata, sidaad arkaysaanba, isdiiwaangelinta codbixinta doorashooyinka dalka. Runtii sidaad aragtaanna waxaad joogtaan xaruntii koowaad ee waaxda Kordabacaan joognaa. Bulshada halkaan dhooban ee safafka dheerdheer ugu jirta inay iscodbixiyaan, runtii inaan qayb ka ahaano oo aan qayb ka noqdo oo aan kaarkayga codbixinta halkaan ka qaatay aadan ugu faraxsanahay. Bulshada Soomaaliyeed ee Dayniile ku dhaqan ee aan qofka ka ahay na maanta safka aan halkaan uga jiro, sidaad aragtaan aan qoraxda u taagannahay inaan qaadano kaarka codbixinta si cadaalad aan bulshada qayb uga nahay oo aan safka u jirno. Marka wax weyn ay noo tahay inaan codkeenna aan ku dooranno ciddina hogaamin lahayd haddaan nahay bulshada Dayniile.
Waa dadka see degmada ee xarumaha dadka laga diiwaangelinayo u imaadeen ka war?
Bulshada degmada Dayniile ku dhaqan waa bulsho u diyaarsan inay ka qayb gasho doorashada. Waxay sugi la'aayeen in la bilaabo diiwaangelinta. Sida arkaysaanba saakay safaf dheerdheer ay ku jiraan, waxaa la kala gaari la'yahay in la diiwaangeliyo. Saas darteed bulsho wacyigashan oo u diyaarsaneed inay ka qayb noqoto doorashada dalka dhacaysa, gaar ahaan golaha deegaanka ee Xamar, gaar ahaan golaha deegaanka ee degmada Dayniile inay doortaan diyaar u ahay ayaa halkaan dhooban. Waa xala kale safafkii ayaan kala maareen la'nahay. Marka bulsho u diyaarsan oo inay ka qayb gaalaan diiwaangelinta iyo doorashada ayaa halkaan joogta, sidaad arki kartaanba.
Haye, dadka banaanka aan soo bixin guryuhu ku jiro reer Daynile fariin noocee u diraysaa?
Inkastoo bulshada inteeda ugu badneed ay soo baxday, ayna wacyigashan yihiin oo ay u diyaarsanaayeen inay ka qayb qaataan doorashada, sida arkaysaana ay safaf dheerdheer halkaan uga jiraan, kuwa aan weli ay safariintu gaarin ama aan soo bixin waxaan leenahay soo baxa, kaalaya, imaada xarumaha isdiiwaangelinta, codkiina dhiibta, ka qayb noqda doorashada dalka ka dhacaysa, gaar ahaan degmadiina. Wax doorta, ha laydin doorto, muujiya inaad tihiin muwaadin Soomaaliyeed oo xaq u leh inuu wax doorto ama la doorto. Qof kastoo raba inuu wax doorto ama la doorto. Marka bulshada badankood wuuba taagan yahay, laakiin inta dhiman waxaan leenahay aan fariintu gaarin ka soo qayb gala. Way furan yihiin xarumahii doorashada, diiwaangelinta codbixinta doorashada.